Commenti waa inaan iska kaxeeyaa si aad iska bilaabaa soo bata. Markaad 1000, 2000 markii meelahaas la gaarsiiyaan rabaa inaan toos u bilaabo. Anigana wax baan hagaagsanayaa. Qof isoo wici kara ma jiraya, mas-uul aho, xildhibaan ah, waxda doonta aho, qofna ima soo wici karaya. Waa afeef. Qofkii soo wacaya nambarkaygu haya, iga soo waca insha Allah. Gaariga dhexdiisa ku jira, shaay soo qaba. Leefan ku jira. Ha, gaariga leefan ku jira. Uf, ruuxantay waxaan reer miyigaaniyo reer miyi waay soo wacay, way arkaan inaan live ku jiro, way soo wacayaan. Waxaan way waxa iga sii xanaajinaya mugta. Maseexan wallahi, sidii baan usoo jeedaa. Dhufays baan ku jiraa mugta, dhufays caadan ku jiray, nin ciidan oo dagaal ku jiro oo askar ay ku hareeraysan tahay, dagaal waxba ma dhaamo, go'doon caadi aan ahay. Hala share gareeya, ha iloobina, ha iloobina. Xaqudirarka oo dhan, waxa alla wixii xaqudirar oo dhan, xaqudirarka unbaan dee unbaan moogta anigu unbaan isku jaalnahay. Qof aan xaqudirar ahayn dee waxaan isu sheegna ma garanayo, ileen xaq ka soo horjeedaya. Allah, war maxay ii soo wacayaan? Live baan ku jiraa, waa ujeedaane. Bismillah, ballanka waa inaan oofiyo moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, meel kasta adduunka joogtaan, waan idin salaamayaa kulligiin. Ninkii Sheekh Shaadili saaxibulqaxwa indhihiisa waad ujeedaan, indhihii baa ku cararay. Miskiin oo dagaal lala galay baana moogta, marka indhihii baa yaryaraaday. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan. Qof kasta oo, maxaan dhahay, ka dhiidhiyey dulmigii iyo fuquuqii iyo takoorkii soociddii ay igula dhaqantay wasiir Khadiijo, kaas oo ilaa hadda hawshiisi weli aynan waxba iska bedelin oo weli ay socoto. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo oon idiin sheego arrintaas inay weli halkeedii tahay oo wax iska bedelay aansan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oon rabaa halkan inaan kala hadlo oon raba dhammaan dadkii shalay daawanayey, kuwii xalay daawanayey, inaan raaligelin buuxda aan idinka siiyo. Shalay markaan xanaaqsanaa maan iskontarooli karayn, erayo aan dadka Soomaaliyeed aan u fiicnayn, dhagaha Soomaaliyeed aan u fiicnayn, oo intaan live-ka ku jiray xaggan aan ka sheegay, oo xilli aan cadhaysnaa un ku guda jiray isdifaacid oon ka hortegay dad aniga dagaal igula jira aan xaggan ka idhi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen laandheer aan ahay, reer hebel waa midgo ama waa dadka laga tira badan yahay. 100% waan idinka raaligelinaya, waanan ka xumahay, ugumaanan talagelin, badheer maynan ahayn, laakiin waad dareemi kartaan nin dhalinyaro ah oo meel lagu bahdiloo la xumeeyey sida uu ku jawaabi lahaa. Hala sii share gareeya live-kan ummadda Soomaaliyeed. Waan ka raaligelinayaa 100%, ugumaanan talagelin, waxay ahaayeen qalad aan maaragtay waqtigiisi aan ku soo aadin bu. Sababta ay u dhacday arrintaasna waad ogtihiin, waa la dulmiyey. Qofka i dulmiyey ma ahayn qof shacaba, ma ahayn qof caadiya, ma ahayn qof aan ku tilmaami karo yacni qof iska caadiya. Horta shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, 100% fariimahaad ii soo diraysaan aad bay u badan yihiin. Ma wada akhrin karo taleefanada saa u tirada badan, kama wada jawaabi karo, ma wada qaban karo, dad yar baan ka qaban karaa. Waxaan horta idiin sheegayaa inaan nabad qabo, inaan gurigeygii joogo, in aan xaaladaydu ay caadi tahay, sidii waagii hore ayna waxba iska bedelin. Wixii iman doona Allahu aclam.
Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego inaanan qabin hala share garaya wax la yidhahda baqdin ama cabsi ama welwel ma qabo. Just keli waxaan ahay nin dhallinyara oo dagaal ku jira. Dagaalka qofku kula jirayna uu yahay qof dowladdii ka mid a, golihii wasiirada ka mid a, baarlamaankii ka mid a. Qof noocaasa weeyaan qofka anigu hadda aan dagaalka kula jiro oon rabo inaan iska dhiciyo. Qof noocaasa weeyaan, qof noocaasa weeyaan, qof xasaanad leh, waa qof ku fadhiya maqaam sharci ah oo dawli ah ku fadhiya weeyaan. Aniguna waxaan ahay inaan ahay waxaan ahay inaan idiin sheego waxaan anigu ah. Anu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan ummadda Soomaaliyeed u siman, fanaan Xamar ay magaaladiisa tahay, fanaan Jigjiga ay magaaladiisa tahay, fanaan ay Kismaayo magaaladiisa tahay, fanaan ay Hargeysa magaaladiisa tahay, fanaan ay Garowe magaaladiisii tahay. Bal hadalkaygaa si fiican ha loo dhaxo shacabka Soomaaliyeed. Anigu taan raba inaan horta idiin sheego, waxaan rabaa inaan yacni idinla wadaago inaan ahay qof dhexdhexaad ah. Balaad ugu fiirsa hadalkaas, qof dhexdhexaad ah aan cidna la jirin, qof la daalaadhacayo, la dadaalayo noloshiisa aas-aasiga iyo basic lifeka waxa loo yaqaano, qof la daalaadhacayaana ma ihi. Waan idiin sheegayaa, ma ihi nin askar wato, ma ihi nin dabaabaad wato la waardiyeynayo. Waxaan ahay qof noloshiisa, lifekiisa gooniga la nool. Intaas kadib waan rajaynayaa insha Allahu dadka xaggan iga daawanaya dhammaantiin inaydu iga qaadateen oo iga aqbasheen raalligelintaas buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed oo i daawanayey oo dhagahooda ay ku soo dhacayeen shalay toole erayo aan ku habboonayn oon munaasab ahayn. Iga raalli ahaada 100%. Ugumaanan talagelin inaan erayadaas dhehee, way iga fakatay. Waxaana iga tanbadisay cadiifadda iyo waxaa iga tanbadisay ha la sii shargaray, waxaa iga tanbadisay dagaalka ay igula jiraan qoladan. Dagaalkaas ayaa iga tambadiyey inaan erayadaas isticmaalo. Waad taqaanaan weligay yaallahay intaan lifeka isticmaali jiray ama aan shakhsi xitaa mucaarada jiray, weligay qabiil maanan adeegsan jirin, laakiin aniga waa lai adeegsaday. Ma iloobi doono, mana hilmaamayo eraygii shalay ahaa: "Xamar meeshani Jigjiga ma aha." Bal u fiirsa hadalkaas, "Jigjiga ma aha, go to Jigjiga, orodoo Jigjiga aad oo dhaantada aad sheegayso kusoo bandhig." Qofka saas dhahay ma garanaysaan? Waa wasiir, waa xildhibaan, waa qof ku fadhiya miqaam dawli ah oo sharci ah, qofka aniga sidaas dhahayo. Intaas waxaa i dheer la ahaa xaalado kala duwan oo iga soo gaadhayay dad la adeegsanayo ama la soo daray. Waayo waan ogahay Khadiija anigu toos iima soo aadi karta, way garanaysaa. She know what I am, ya who I am, way garanaysaa. Waxa qofkaan anigu ahay way garanaysaa. Ayadana waxay tahay waad garanaysaan, ayada way garanaysaa. Anigu marka muhiimadda ugu weyn oon hadda lifeka usoo galay waxay tahay inaan laba qodob inaan idinla wadaago. Labadaasoo qodob oo ah: maxaa xalay isbedelay ilaa saacaddaa la joogo? Maxaa isbedelay? War maxay isoo wacayaan waxan bullshitka? Maxaa isbedelay? Maxaase soo socda? Maxaase filaysaan? Horta hal arrin ogaada, wallaahi anigu horta cabsi ma qabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii aan u dhinto dhereg, haddii aan dhereg u dhinto, wax kale iska daaya, haddii aan dhereg u dhinto, waxaa mas-uulka ah Khadiija. Khadiija Diiriya xataa kelima dowladdan ayaa mas-uulka ah, waayo Khadiija dowladda ka tirsantaha, soo maha? Maxaa ku filan? Cabdidhaanta orod hala soo xidho, intaasaa igu filan, soo maha? Haddii la ii yimaado loo samaynaya ma lahan, keli waan gelaya, anuuna dee mana diidayo. Awooddaasna way leeyihiin, way leeyihiin, soo maha? Ilaa hadda wax arrintaas iska bedela ma lahan dee, wax iska bedela ma lahan. Shalay toole haddii ay ku raalligelinaysay Khadiijo, waad ogtihiin qofka ay tahay, ilaa dowladii hore la soo sheeqin, waa islaan mooryaana oonan qowl xira lahayn, oon Ilaahay ka cabsanaynin, oon bini aadam ahayn, oo laba wajiile ah. Fiiri, laba wajiile ah. Naag waxa weeyaan laba wajiile ah dee. Ma laha mabda iyada uu gooni ah, ma jiraan. Mabda'eedu waa inay calooshaad u shaqayso oo kolba dowladdu timaada iyo ciddii timaada ay sacbaha u garaacdo. Intaas weeyaan. Ma aha mowqifkeedu mid fadhiyo meel ku qotoma ma ahan. We know.
Waan ognahay taas, wax aanu ka dharagsannahay weeyaan. Daraa dowladdii Xasan Sheekh maxay samaynaysa? Shalay tole Xasan Cali Khayre markuu meesha fadhiyo, aniga meesha laygu xumeynayo, laygu bahdilayay, heesaha Hobolada Waaberi ay qaadayeen. Ha iga raalli ahaadaan fanaaniinta iyo dadka mas-uuliyiinta isoo wacaya. Hadhow baan dib idinkala hadli doonaa dadka isoo wacaya. Intaan live-ka ku jiro iga daaya, bilaa calaykum. Ha igu kicina dhiigge, dhiigga ha igu kicina, neerbahan dhan baa istaagsane. Waan ognahay, waan ka dharagsannahay. Waad ogtihiin maanta Xamar ma jiro sharci, kala dambayn ma jirto, cadaaladi ma jirto, maxkamad lagu kala baxayo, garsoor ma jiro, wax haba yaraata ka jira ma lahan. Waa nin walbaba calooshaaga iyo lafahaaga iyo afkaaga idinku ceelin. Ninkii miskiin oo lama ooyaana oo xabad kama ah ku dhacda ama toos si badheera loo dilo. Ana hadda waa la dili karaa. Gabadha airportka dhexdeeda lagu tooganayso gabadh masaakiina mayna ahayn, ammaankeeda la ilaalinayo oo meesha waddanka laga xukumay lagu dilayay. Dee aniga maxaan ahay marka? Aniga maxaan ahay markaas? Xaggeen taagana marka? Yacni waxaa weeyaan biyo laguma kabanayo weeyaan. Hala sii share gareeya live-kagan. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, dadka dibadda ku nool oo waddamada cadaaladda iyo kala dambeynta iyo sharcigu ka shaqeeyo ku nool oo ila soo xidhiidhayay oo iga welwelsanaata oo ehelka iyo asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed bale, waxaan idiin sheegayaa waa nabad qabaa, dhibaatana ma jirto, wax culaysina ma jiro, laakiin xaaladdeeda okay baan ahay. Laakiin waxaan ahay qof sugaya cadaalad, rabo inuu sugo arrintaasna in la iga qanciyo mooyaan sidanay xaaladdan u taagnaanaysaa. Markii la iga qanciyo oo la yidhahdo Cabdidhaanto lay hor fadhiisto, dadka waddankan madaxda intay soo hor fadhiista la yidhahdo maxaad ka tabanaysaa, maxaase lagugu sameeyey, arrintaasna khalad bay ahayd, markaas baan kala garbaxaynaa. Inta ka sokaysa soo maa dagaalku wuu soconaya, dhufayskana waan ku jirayaa, ballan Ilaahay weeyaan. Ama igu nac ama igu jeclow, is up to you, wax iga gala ma lahan aniga, is up to you. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, maxaa ku qornaa boorka? Dhalinyaradu waa milkiilayaasha dalka. Ayada hadda soo qoraysa ayada dhalinyarada. Anigu dhalinyarada ka mid maan ahayn miya? Ma addoon baan ahay? Ma waxaan ahay? Ma xagge maxaan ahay anigu? Mise say hadalka u dhigtay ahaydba goobta Jigjigaan ahay. Jigjiga magaalo Soomaaliyeed, kama faanayo, waan ku dhashay, xuduntaydaa ku duugan. Dee tan anaa iskale, tan aniga iskale, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Hala share gareeyo live-kan, hala share gareeyo. Anigu indhihii bulshadaanahay, dadkii lagu daysanayaanahay. Ma ahan waxyaaba aan loo baahnayn dadka xitaa inaan u horseedo sax ma, xaqana inaan ka aamuso sax ma, xaqa inaan ka aamuso sax ma aha, dadka inaan wax aan habboonayn aan u horseedana sax ma aha. Tan marka waa xaqi. Waxaan ahay xaqlayaasha waddanka ayaan ahay. Dhalinyaradu waa milkiilayaasha dalka, boqolkiiba intaas waa percentage. Anigu ma hide dadka de ma ahan bahalka aan xalay sheegay, magaciisa ma raba inaan sheege, oo la isticmaalo intii hal mar la gashto. Ma ihi, hasha ma ihi qof la dirsado la isticmaalayo. Caawa 10-kan waa inoo ballan. Dadka hurda na message-kan waan gaadhsiin doonaa. Kuwa hadda hurda maaha, kuwa hadda soo jeedaan isku waqtahay, kuwaasna message-kan waan gaadhsiin. Wayna soconaysaa. Uguma talagelin hadda inaan caytamo oo muxuu ahaa isoo wacaya, ugumaanan talagelin, laakiin awoodda iyo kartida raganimada igu jirta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oy arkaan, intaasaan doonayaa bas. Hala share gareeyo live-kan, hala sii share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed hala sii gaadhsiiyo. Waa dulmi, waa dulmi. Khadiijo Diiriye waxay ku fadhidaa maqaamkii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay wasiir u tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa haddii sida saxdaa loo dhigo. Haddii dad la soo aruuriyey oo afar wax laga keenay ay wasiir u tahayna, ima qusayso taas, oy ku ilaashanayso kursigeeda iyo mashaariicdeeda iyo ay rabto inay nafteeda nolosheeda iyo midda ay ku dabarto. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeeda, fanaan Soomaaliyeeda, dhalinyaro Soomaaliyeeda, oo waxaa lagu faanayo dhalinyaradu hadda soo baxaya oo lagu faanaya ka mida. Haddii ay noqon waayo oy Khadiijo tiraahdo ka mid ma tihid, ka mid maba ihi aniga, laga saacaddan laga bilaabanaya ima matasho. Markii laga taas markii laga yimaadana, aniga waxaan hoos joogaa waan ku faanayaa calankaas Soomaaliyeed.
Calankaa Soomaaliyeed ma ujeedaa? Xaggana wuu igu xidhan yahay, gacantana wuu igu xidhan yahay, jacaylaanu qaba dartiis. Waxaanahay xaqlayaasha. Wala fiirsa hadalkaas. Taas markii laga yimaadana, ammaankayga iyo xaaladahayga kalena waxaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir ayaa mas-uul ka ah. Khadiijo waad ogtihiin, ciyaartii finalka gobolka Banaadir baa bil ayada madaxeeda u baaqatay, laydhkay demisay. Waad ogtihiin taariikhda, waad ogtihiin, dib u baadha. Laydhkay demisay, ciyaartii dib u baasay. Yacni ciyaalo suuqnimo heerka ay ka gaadhay iyo heerka ay ka gaadhay, maxaa la dhahayay, ay ka gaadhay de waad ogtihiin. Waana lagu taageeraya, waana lagu wataa. Uma malaynaya haddeertaana cabashadayda in wax laga qabanayo, laakiin anigu waxaan diyaar u ahay cabashadayda inaan gudbiyo oo dadka ay qusaysa cabashadayda ay qaadaan. Waa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed oo igu xidhan iyo dadka Soomaaliyeed laga leeyahay mustaqbal waara. Haddii brobaganda iyo maxaa la dhahayay laga rabo iyo in la isticmaaro la gashto, taasna ma garanayo. I don't know, ma garanayo, ma garanayo. Khadiijo soo naagtaas mayn ahayn? Soo mayn ahayn qoftii ciyaartii gobolka Banaadir baajisay? Dee Cabdidhaanta miyay u dahaysaa? Iiga deg bay tiri, masrax iiga deg. Waan yaabay. Halkan Jigjiga ma aha bay tiri, dhaantana loogama baahan, goobtu Jigjiga waa weliga. Yacni qof kasta oo caqligiisa uu shaqaynayo oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu adkaysana maanta, qofkii aqli leh oo aqoon lana way dhibaysaa. Dowladda Soomaaliyeed maxaa diiday? Dhalinyaro waxaa jooga 30 da'dooda ay dhan tahay, PhD ah, masters ah, aqoon leh, ka aqli badan, ka maskax badan, sida dadka loo maamulo garanaya. Habartan cajuusadda maxaa dadka loogu abiyuusayaa oo madaxa uga taagan, madaxa uga taagan dhalinyarada, madaxa uga taagan? Maxaa dhalinyarada loogu abuse garaynayaa? Sababtaan idiin sheegaya marka, sababtaasaan idiin sheegaya, rabaa inaan idiin caddeeyo. Sababta waxay tahay, lama rabo qof dhalinyaro oo maskaxdiisa saliimta oo aqligiisa shaqaynaya, lama rabo. Ninkii maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo fikraddiisu ay shaqaynaysana laba mid baa lagu samaynayaa: in la shirqoolo la dilo, in la basaaso, yacni in la basaaso, la shirqoolo, la dilo, iyo in la handado, la yidhahdo ma hadli karta, juq. Laakiin Cabdidhaanta qofka saas la dhahaya maaha, waayo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maanta way og yihiin wax walbo isoo gaadha cidda ku lug leh, way og yihiin. Ma umalayna xitaa haddii soo gaadha inaan cadaalad heli doono oo la baari doono, cidda yacni dhibka dhibi gaadhsiisa in la heli doono oo cadaaladda maxkamad la saari doono. Uma umalaynayo, mana ahaba, mana dhici doontaba. Waayo waan ogahay, anigu Xamar 12 sanaan jooga, wixii ka dhacay waan ogahay. Waddankan ayagoo nima ay qolooyinkii kale xukumaan baan joogi jiron, wax ku baranayay. Marka dhaqankeeda waan aqaanaa, laygama sheekeynayo. Xamar maxaa ka jira layma dhahay. Xamar waxaa ka jira waxba laygama sheegayo. I know. Nin waajibaadkiisa shaqo, waajibaadkiisa qaran gutaanahay, nin calankii siyaasi Soomaalinimadiisa iyo maxaa la dhahay dhalinyaronimadiisaas magaalada ku joogaanahay. Qof kasta oo dhalinyaro Soomaali u yaqaana, markii laga qaado macallimiinteeda, dadkii asxaabteeda, dadkaan hadda wax wada barano, dadkaan bahwadaagta nahay oo dhan, markii la weydiiyo Cabdidhaanta waa qof noocaan, way kuu sheegayaan waxaanahay. Cabdidhaanta waxay ku leeyihin nin dhalinyaro firfircoon oo saas weeyaan, oo dhalinyar hawshiisa wato weeyaan, hawshiisa wato weeyaan. Anigu hadda haddii aan dhaho, waad ogtiin, waxaa kaloo rabaa inaan digniin yar idin siiyo. Waxaa jiraan pages fake ah, ciwaano fake ah layga sameeyo, been abuura. Waxaa jira clip aniga aan leeyahay oo la jarjaray oo codad la saaray. Ka digtoonaada arrintaas, aad uga digtoonaada. Xaqudirirka, dadka xaqudirirka ha waaraan. Adeer, waktiga maanta lama joogo waktigii qofka afka la qabanayo dhow waa ma joogno. Xaqa u dhimo, xaqa u dhimo. Maalin baa la dhintaa, mogta. Dad naga sharaf badan baa dhintay, dad naga cilmi badan baa dhintay, dad naga waxaa dhintay. Dee kuwa haddaan dhimanina kuwaas maan lamidnahay. Ha u arkina dhimashada yacni Xamar waxba kama big deal kama in qofka la dilo, easy. Qofka shaahoo la cabayo, ninka xabadda kugu dhufta, xataa meeshuu xabadda kaaga dhufta kama cararayo, dee kama cararayo, iska taagnaanaya, because og inaan laga daba tegayn, wuu og yahay. Marka waxaan rabaa inaan commentigiina, dadka cuqaasha commentigooda inaan akhriyo. Hala share gareeyo arrintan, fari kama qodna, wax badan baa noo dhiman. Waxaa noo dhiman oo rabaa inaan idiin sheego codadkii Codadkii xalay oo dhan la ii soo dirayay baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo, inaad aragtaan. YouTube-kan waan soo gelin doonaa, dadkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Qaar ka mid a sawiradooda waan haynaa. Maybe ma islaantii baa soo dirsata, ma garanayo, laakiin waxba igama qaadi karaan. Way jiraan Xamar meelo ka ammaansan waan tegi karaa, laakiin waan jeclaa inaan ka taga ma rabo. Xaqiiqadan idiin sheegaya mugta. Waan helayaa aqoonsiyo international oo waddankaan ugaga baxo, waan helayaa, oo fiisaha waddankan dalbada horey la iga soo saarayo waan haystaa. Laakiin Xamar waan jeclaa inaan ka tagana ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadka lagu faanayo isbeddelkeeda kamid isbeddelkeeda qaybta ka noqda inaan noqdaan doonaya, insha Allah. Ha, naagtaas waad ogtihiin, layrhkii dansatay, layrhkii ciyaarihii gobolka Banaadir bay demisay. Markaasay tiri lama qabanayo, mana dhacayso ciyaartan, ha la sii sheergareeyo. Walaalayaal, intaasaan idinka codsanaya, waayo fariinteeda waxaan rabaa dadka qusaysa in la gaadhsiiyo. Wax kale ma doonaya anigu. Horaan waxaan anigu ahay, horaan u qeexay inaanan qof u baahan ahayn dhaqaale iyo wax lamida. Horaan idinku sheegay, waad ogtihiin, dadka yaqaanana way iga warhayaan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Laakiin dadka waad ka dheragsantihiin inaan ahay qof xaquudirir ah. I don't care anaa afar qof, shan qof oo maxaa la dhahayay la ii adeegsado. Soomaali weyn iga badan, 100 qof iyo wixii ka badan oo la marin habaabiyey waan ka maarmaa. Inta kale ay soo hadhaysa, malaayiinta kale iga badan dee, malaayiinta kale ayaa iga badan. Marka hala sheergareeyo live-ka, hala sheergareeyo, intaasaan idinka codsanaya. Dadnimadaada iyo sharaftaada lama iibsado, lacag lama siisto dee. Marka insha Allahu hawsha halkaas bay noo joogaysaa. Dhufaysku wuu qodan yahay. Dhufayskan anigu dadka saaxiibadayda, dadka sharafta leh oo magaca iyo sumcadda Soomaalida ku dhex leh waan u mahad celinaya, ila soo xidhiidhay, igu dhiirigeliyey inaan khaladaadkii shalay dhacay aan raaligelin buuxda ka dhiibo. Adinkana waan rajaynaya inaad yaabihii aan munaasabka ahayn oo shalay toole iga dhacay. Ma aanan aqbali waayin codsiyadaad ii soo gudbiseen oo ahaa live-ka ha soo gelin, ma aanan aqbali waayin, laakiin jawaabtiina ayaa igu soo daahday bes. Jawaabta aan rabay anigu way igu soo daahday. Jawaabta aan rabay in laga bixiyo waa igu soo daahday. Shacabka Soomaaliyeed oo igu xidhan oo isugaya oo igu xidhanna waxay rabaan wax lagu qanco inaan la wadaago ayay iga doonayaan. Aan helo raaligelintii ii qalantay. Shalay toole masrax baa laigu bahdilay. Dadka qaar baa waxay qorayeen fanaan bay islaan, nin baa wuxuu soo qoray aan saaxiibanahay, islaan baa masraxa ii diiday iyo laandheeraan ahay, kala ilaali. Cabdinaasir buu ahaa ninkaas soo qoray commentigaas. Bala fiirsa hadalkaas. Anigu de xumaano ma arkin. Laandheeraan ahay markaan aan arrintaas markaan ka hadlayay xaalad kaley ahayd oo su'aalo ku habboon baan jawaab uga dhigayay macnaha. Ee ma ahan inaan dhahayo qabiil baan adeegsanaya oo saasay ahayd. Marka saasay ahayd. 100% wixii gafa oo iga dhacay waad ka raalli ahaanaysaa, ka raalli ahaada. Ma joogno waktigii qabiil iyo maxaa la dhahay laandheernimo lagu faanay. Qabiil waa wixii Xamar iyo Soomaali oo dhan halkaas soo gaarsiiyey, waa waxa qoloqolo naga dhigay, waa waxa ninba meel ku ooday, waa waxa maamul goboleedyo naga dhigay, waa waxa qashinkaas maanta iyo baktiga aan dhex fadhino iyo islaan 60 jira inay ay maxaa la dhahay madaxa nooga istaagto sababta u ahaa oo still qabiil aaminsan. Ha iska aaminsanaato iyadoo 4.5 ku timid moogta, ha iska aaminsanaato, ha iska aaminsanaato. Waa waxa halkaana dhigay. Kuma goodinayo, kumana faanayo, mana dhiirigelinayo, mana buunbuuninayo arrin la xidhiidha qabiil iyo maxaa la dhahay kala saarid takoorid kama shaqaynayo.
Umana ololeynaya, mana jecli, horena uma jecleen, raallina kama yihi. Laakiin sababta aan sidaas u idhi waxay ahayd aniga wax la igu sameeyey baan arkay oo indhahaygu nadartu dheheen, kadib jawaab baan uga bixi aan uga dhigay. Marka nin xanaaqsan oo bad ku dhex jira ayaan ahaa. Waxaa la nin weyse qaadanaya biyaha dulduulkooda iskama ilaaliyo. Anu shalay nin dulduul iyo maxaa la qoyaan iska ilaalin midna maanan ahayn. Nin waxaan ahaa iska ilaalinayay dhufays ku jira oo dagaal ku jira. Dadka kale oo fiidiyoyadii isticmaala YouTube gashanaya, waxaa la nin irsaaqada meel kale Allah idiin geliyo, duca qabooyin, meelo kale ka kaluumaysta. Waxaa la isku dayay xataa in report lagu sameeyo, hawada laga saaro. Kan waa page adeer, waxbana kama qaadi kartaan, lama xidhi kara. Kan wuu tegey, mid wax laga qaban kara maa. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin mahad waan idin waan idin lana arrin yar oo message baa la ii soo diray, live baa soo galgalay, ee taleefanaa soo galgalay. Arrin yar oo rabay inaan si gaar idinla share gareeyaa jirto. Arrintaas oo ah, arrintaas waxaan rabaa caawa 4 saac ama 9-ka ama 3-da sida u taqaanaan inaan idinla wadaago. Taleefonkaygii wixii kolley hadda waa diyaar, laakiin hadda dib baan u dhigtay. Dad aad aan maarata u ixtiraamayabaa message ii soo diray oo yidhi, "Please, hawshan u kaadi." Sidaas darteed waxaan rabaa inaanan aad ugu sii dhaaranin oonan aad ugu sii dheeraanin oonan hawshaas aanan toos usii gudagelin. Insha Allahu caawa 4 saac baa inoo ballana. Wixii arrintaas ka soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrintu inay halkay taagan tahay. Arrintu inay halkay taagan tahay. Aniga ma tanaasulayo, no. Ha sugina taas, ha sugina. Dadka ku fikiraya Cabdidhaanta intaad soo wacdaan baad la hadlinaysaan, waad qancinaysaan, fiidiyodeena la tirtiraya, ha ku fikirina. Xitaa hadduu heshiis dhaco way ku jirayaan kuwan, store bay ahaanayaan, because historygayga weeyaan mogta. Waayo anigu waxaan rajeynaya madaxda mustaqbalka inaan kamid noqdo. That's it. Waad ujeedaan hadda dhafoorkaas iyo indhahaas aan hadda kala qaadi lahaa iyo ilgo-aas iga muuqda. De waa waxa weeyaan waa stresskii iyo rafaadkii xalay la iiga, dhibaatooyinkii xalay toolle aan garanaysaa ku dhex jirnay iyo crisiskii wixii weeyaan. Marka qofna ma jecla inuu madax xanuun isku rido, soo mogi ma jecla. Marka sidaas awgeed hawshu sidaase, arrinta nafari kama qodno. Ma ihi anigu stadio Engineer Yariisow ma ihi oo nalkiisa la daminayo. Haddaad maafiya tahay, anigana maafiyana. Marka makhaayaddan aniga iskale, xor baanu ahay. Adinkana taageerayaasheeda tiin, bulshada Soomaaliyeed baa tiin. Codsigiina, ra'yigiina inaan aqbalo mararka qaar waa waxa weeyaan waa waajib weeyaan. Laakiin ha ogolaanina in la dulmiyo, kabo yani kabaha la gashto oo kale, kabaha la gashto xitaa. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay toole arrinta markay dhacaysay, wala fiirso, arrinta markay dhacaysay de way fadhiyaan madaxda qaranku, ra-iisul wasaaraha fadhiyey. Aniga markii la ibaha dilayey wuu fadhiyey. Markii dambena khudbadda markuu khudbaynaya, hadda waan arkay comment oo ra-iisul wasaaraha page-kiisa lasoo dhigay, aan comment ka bixiyey, aan ku yidhi dadka ha khaldin, dhalinyaradu beenta yaan been loo sheegin. Aan comment u qoray, yaan dhalinyarada been loo sheegin, soo ma? Dad badan baa action ka bixiyo, maarata dib iisoo diba galay oo igu qoslay mogta. Markii sidaas la dhahayay aniga meeshaan joogay. Xataa waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, xafladda waan dhammaystay, kamaanan tegin, kamaanan tegin. Laakiin Xasan Cali Khayre markii waxaan ula wadaagi waayey fariinteyda, waxaa la shaqeeya raggii igu yidhi, "Orodoo Farmaajo daaroodahe u tag." Way la shaqeeyaan, xafiiskiisa ka shaqeeyaan. Anu ma rabo inaan dad isku diro, ma rabo inaan shaqadooda u qoonsado, ma rabo inaan baddaas galo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yidhi, waadna garanaysaan qof kasta dadka dowladda ka shaqeeyo iyo dadka saaxiibadeeda oon isnaqaano, qofkaas haddii aan la share garooga way garanayaan, asagana wuu daawanaya, wuu sogyahay. Habeenkaas hataa haddaan idiin sheego, habeenkii calankay ahayd, habeenkii calanka oo meesha la hayo taalada Dhagax Tuur lagu qabanayo xafladda, habeenkaasay ahayd habeenkii laygu yidhi ereygaas. Waan arkaan, xataa waad aragteen ra-iisul wasaaraha sawir aan la galay inaan soo dhigay halkan.
Ya waad aragteen, wayd aragteen soo maha? Dadka igu xidhan way ogyihiin. Waydu aragteen soo maha inaan soo dhigay farri arrintaas? Dowlad dumis mayno, dowladda waan jecla, waana ku faanaa. Makhraatina waxaa laga yahay inaan activitiyada ugu qaban, ama fan ha noqoto ama si kale ha noqoto, inaan qayb ka qaadanayay. Dadka qaarna way ogyihiin, intaan ogeynna hadda ha loo sheego, hala gaarsiiyo. Taankii walaal Nasteexa Sheekh, waan ku salaamaya. Adigana hadda kahor farta igaga dhacdee, raalli ahow, farta igaga kaa dhacday hadda kahor. Waan ku salaamaya walaal macaan, sharaf baan ku haya, aad baan kuu salaamaya walaal Nasteexa. Adinka kale, saaxiibada kale waan salaamay. Saasay ahayd. Marka nin xafiiskiisa dad ka shaqeeyo, dadkaas ka sokeeyaan, intaad u laabato marjac ma u noqon kartaa? Su-aashaasa rabaa inaan weydiiyo. Ninka la shaqeeyo xafiiskii prime ministerka ku dhahaya Farmaajo Daarood, adigu Daarood baa tahay, orodoo. War anu maba ihiba dadkaas, Daaroodna ma ihi, maxaa la dhahay, iyo Dirna ma ihi, cidaha kale oo inta kale oo kasoo hadhayna ma ihi, Hawiyena ma ihi. Anu fanaan qaran baan ahay, calankaas baan wataa, miskiin Ilaahay baan ahay. Ardaydaas maxaa la dhahay, hawshooda wataan ka mid ahay, yaa la igu khaldamay nimayaho. Intii lasoo jarjaray soo gelin doonaan dadkii oo caaq ahaa. Marka nin sidaas yidhi oo shalay sidaas dhahay, intaan u tago cabasho uma gudbinayo inaan idhaahdo, "Adeer, arrintaasaa jirta, wax ka qabo." Oo de anu fanaan meelaha ka heeseesaan ahe, awalba wuxuu u socosho qabay islaantan durbaanka wadato intay ku daba mashxaradaysay, asagana uu raalli ka yahay. Asaga wuu og yahay de inaanan waxba gelin. Waxaa laga yaabaa inuu camiraaddaa iyo qosolkaa iyo makhaayadda ay kala kicinaysaan inuu ka rabaa laga yaabaa, laakiin inuu ku darno way dhici kartaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, isbedela, nacala shaydaan ku yaala. Dhalinyaraa jira yaana idin noqonin wasiir, idinma noqonayso, wallaahi idinma noqonayso, idinma noqonayso. Islaanta 70 sano jir ah, dhalinyaro wasaaraddaas dhalinyaraa iskale, dadkii fankiina iyo maxaa idin wacyigeliyaanna bahdilayo. Waa haddaad dad aqli loo wax fahmaya tihiin. Haddii aad tihiin ma jirto. Aad baa la ii soo wacay. Marka waan idin salaamaya, taleefano badan baa iisoo gelgelaya. Insha Allah waxaa inoo ballana caawa 4 saac ayaa inoo ballana. Taleefanaa isoo gelgelaya, taleefanadaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan fariinteeda aan rabaa inaan ku daro 100% waxaan rabaa inaan idinka raali geliyo meseejyada iyo fariimaha la ii soo diray iyo koolalkiina kama wada jawaabi karo. Waan idin jeclahay, idinma nabci, waan idin jeclahay, waan idinku faana, waad garab istaagteen, waan la socdaa wax walba aad ii muujiseen. Saad ii jeceshiin baan idin jeclaa anigana.